Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ii daawataanba walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba. Dhammaantiin waxaan salaamayaa salaan qaaliya oo qalbiga kasoo gooday. Ramadaanu kariim. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, intayna caafimaadka haystana Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo. Ramadaankana nabad Allaha noogu dhameeyo. Waa maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka ama Ramadaanka kale barkiisii. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, haddii Allah awoodda la idmo, saxuurteena. Waxa haddaan cabiraya waxay yihiin masago ama haruur sidaa u taqaanid. Haddaba makiinad ma jirto, laguma soo shiidayo, gacanteena ayaan ku samaysan doonaa. Waana sida dadkii Soomaalida hore inta badan ama badanaaba ay samey jireen in raashinka markaa gacantooda ay ku samaystaan. Markaa maantay waa anigii anigaa sameynaya. Run ahaantii anigu horey waqtigii hore amiya kusoo koray, markaa raashinka ma aanan soo tumi jirin, oo dee markaan aqliyeystay raashimo caadiya meel tuulo u dhow baan kusoo barbaaray. Kimiyiga hadda anigu aan joogo inta badan waa laga soo cuni jiray raashimadaas kale oo lasoo tumo ama kaliya mooyaha lagu tumo, galeydii iyo haruurka ama masagadiisa u taqaanid. Haddaba maanta waxaan idhi anigaa sameynaya, anigaa tumaya. Inaad barato ama isku daydo wax weyn maahan, isku dayguna wuu wanaagsan yahay. Marka maasha Allah, hadda masagadii ama haruurkii waan dhaqanay, kadibna waxaan ku shubanay mooyihii. Mooye ayaa la yiraahdaa, taasuna waa kashi ama tibtii. Lahjadu way iska fara badan yihiin. Waad ila arki doontaan saxuurtii reer ka caaway. Waa raashinkii asalka ah ee wadanka kasoo go'ay. Mooyihii ayaan ku shubanay. Waxaa bilaabatay markaa tumidii, waa la tumayaa. Runtii waxaa fiicnaaled heesihii loo qaadi jiray inaan u qaado, laakiin maadaama aanan xifdisanayn markaa ima suurtagelin inaan markaa heesaha aan u qaado. Waayo Soomaalida hore marka ay shaqo qabanayaan, shaqo walba waxay lahaa jirtay hees u gaara, hadday noqoto ariga raacidiisa, hadday noqoto geela, hadday noqoto raashinka la tumayo, hadday noqoto ariga la shubayo, intaba waxay lahaayeen waxyaaba markaa laysku madadaaliyo. Muhiimadda markaa heesta ama gabiga la qaadana muhiimadeedu waxay tahay in shaqada laysku ilowsiiyo. Marka maasha Allah, koley hees ma garanayo anigu, anigaa tumaya. Xaqiiqdii aad baan uga helay tumidda raashinka, waxaana ka helay runtii firfircooni iyo energy badan. Hadda kadib waxaa go-aankayga ah inaan reerka mar walba aan u tumo raashinka aan u tumo, waayo markii aan tumayay xilli aan soo afuray ahayd, waan iska caajisanaa. Waxaan islahaa wallaahi ma tumi kartid, isku day. Laakiin xaqiiqdii marka hore waan xurtooday xoogaa, laakiin isla markiiba waxaan noqday qof firfircoon oo dee maasha Allahba ah. Marka firfircooni iyo jiim bila lacaga weeye. Gabdhahana waan kula tali lahaa dee inay raashimada tumaan, waayo gabdhihii hore waxyaabaha ay ku adkaayeen waxaa kamid ah shaqada, shaqooyinka adag ay qaban jireen. Marka maasha Allah, hadda marka waxaan sameyneynaa, waan soo tunnay, waan soo xashirinay. Xashirin baa la yidhaahdaa. Haadkii ama baalkii baan ka bixinaynaa maxay ku jiray ama buunshihii sidaa u taqaanid. Marka halkaa weelka loogu shubaya, waxraa hadhow cuni doonaa. Marka insha Allah waad arki doontaa. Kolley step kale u haray ama qeyb kala hartay in mar kale lagu celiyo mooyihii ee lasii tumo. Marka ugu horeysa ee la tumo masagada ama galeyga saa u taqaanid, hadba kii marka aad tumanayso. Tan hadda waa masago ama haruur saa u taqaanid. Marka hore waa la xashiriyaa, yacni qobka kore ama baalka kore laga qaadaa, kadibna waa lasii budeeyaa oo waxa weeye kadib waxaa la geliyaa markaa mar labaad. Sidaa ujeedaan hadda waa taa haruurkii ama masagadii, sidaas ay u cadcaddahay maasha Allah. Marka halkaana buunshihii baa ku jira ama baalkii, hadhow waxaraa la siisanayaa. Qeybtii labaad marka mooyihii baan ku shubay, waa la budeynayaa. Markaan budo ayaa laga dhigayaa. Waadna ila arki doontaa, biyo yar baa lagu biifayaa, biifid baa la yidhaahdaa ama kuleynu saasaan u garanayaa. Mar kale ayaan tumayaa. Runtii maasha Allah, tumidda raashinka aad baan uga helay aniga, aad bay ii cajabisay. Hadda kadibna waan ku qoranahay hadda reerka intaan la joogo inaan mar walba aan raashinka tumo. Markaa suxuur markii la dhahana raashinkan baa fiican la cunaya mar walba, waxaa ka wanaagsan cunooyinkan baal kale caafimaad ahaan. Ramadaanka markii la dhahana iyaka ayaaba gaajada u wanaagsan oo maxay to gaajo kuma qabanayso. Marka waa anigaa tumayaa, sidaa ujeedid, hees lama qaadayo, marmar buu iga daadanayaa. Marka waan soo budeeyey, waan boobsiinayaa si mawduuc u dheeraan. Waa ka hadda meel fiican buu marayaa, budo ayaa laga dhigay. Saa u taqaana dee budo un baan u garanaya markii la budeeyo. Hadda waan dhammaynay, waan sii kala bixinaynaa, laba qaybood buu sii kala noqonayaa, oo waxa weeye laba qaybood baan usii kala kari doonaa. Inta badan dadka magaalada markaa joogto raashinka waa lasoo shiitaa, makiinad baa la wada mariyaa, kadibna maxaa la sameeyaa dee hadhow markii soor la karinayo la sooreynayo waa laisku wada shubaa. Laakiin miyiga laba qaybood baa raashinka loo kala qaybiyaa. Qayb jiniin baa la dhahaa, insastaa u malaynaya, yacni badarka ama raashinka jajabka ah, qaybna waa qaybta budada ah. Markaa waad ila arki doontaa saa u kala kari doono. Hadeerna waan kala saarayaa qaybtii budada ahayd Iyo qaybtii jajabka ahayd baa loo kala saaraya ama janiin sidaa u taqaanid. Sidaas ayaa loo kala bixiyaa. Runtii anigu waa markii ugu horeysay, marka inta badan indhaha ayaan kasoo arki jiray oo reeraha hadda markaa aan la joogo familkayga ah markaan u imaado kale anigoo yar hadda ka hor waan arki jiray, laakiin iskumaana dayi jirin. Laakiin hadda maanta anigaa sameynay, walow sidii markaa saxda ahayd aana markaa u kala bixinin, haddana dee waan isku dayayaa oo maxay tahay waxaan isku dayayaa inaan keeno. Markaa sida ayaa loo gargaraacaya xaarinka waxaa lagu bixinayo maxay tahay raashinka ku jiro waxaa loo yaqaanaa xaarin baa loo yaqaanaa. Waa la sameeyey, gacanta laga sameeyey, mooyaha laftigiisa waa la sameeyey, digsiga un baana la sameysanay, China isku soo saaray. Laakiin beriga horena Soomaalidu dugsiin bay lahaa jirtay la qoro ama dheri waxa loo yaqaano, laakiin hadda waxaas oo dhan waxaad moodaa inay laga sii gudbayo oo Soomaalidu dhaqanka hore ay ka gudbayso. Marka maasha Allah xaarinka waa anaga sidaa u kala bixinayna. Qaybtii budadahayd ayaa salka ku haraysa, qaybta jajabkaana waqta digsiga ayay ku jirtaa oo halka ayaan ku shubnay. Budadii marka waa taasaa maasha Allah. Masagadu aad bay u fiican tahay, ama haruurka saa u taqaanid, markii sidaan loo tumo caadi maahan ee caano xoolaad aad ku darsato, qofkii kusoo koray ayaa garanaya. Inta badanna magaalada masago lagama cuno markay soor noqoto, dee galeyda la shiitaa, laakiin reemiyigu galeyda uma fududa, mar haddiinan makiinad marin way ka adag tahay masagada. Masagada ama haruurka ayaa aada uga fudud marka in la tumo. Marka waa anaga budadii halkaa ku shubanay. Qeyb labaad ba kale qayb qayb baan u kala bixinayay, qaybtii hartana waan sii kala bixinayaa oo waxa weeye xaarinku hal mar ma wada qaadayo raashinka oo dhan in hal mar lagu wada shubo. Marka qaybtii labaadna waa aniga kusoo shubtay. Sidii qaybtii hore aan u kala bixiyey ayaan qaybtaana u kala bixi doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Lugaha sidaasaa loo laabanaya, qaab masagada markii la kala bixinayo loo fadhiista ayaa jira. Marka sidaa ayaa lugaha loo soo laabanaya, kala bixinaya oo xariinkii salka mar laga soo garaacaya, marna jilbaha. Meesha anu hadda digsiga ku garaacayo, gabdhaha marka si fiican u yaqaana labada lugood ayay intay saaraan ayay sidaas u kala bixiyaan. Anugu laakiin macaa digsigii wixii dhammaanba isla ruxayaa. Markaa dhib ma lahan, kolley waan keenaa u malaynayaa sidii ugu habbooneed. Muhiimadduna waxay tahay inaan aragno dhaqankeena ama waxyaabaha markaa haddii aan reemiyi ahaa jirnay ama haddaba la yahay, inkastoo reemiyigii noloshooda ay isbedeshay, in dad badan oo weligood arkin ay ogaadaan qaabka ay wax ku xeeladaystaan dadka aan makiinadaha iyo waxyaabaha wax fududeeya aan haysan. Marka maasha Allah, sidaa ujeedeen halkaa waxaa noogu jira badarkii, janiintii ama jajabkii. Labadan weel ayaan ku kala shubanaya, ama dibadood ama xeero ama baaquli saa u taqaanid ayaa midna waxaan ku shubanayaa budadii, midna waxaan ku shubanayaa jajabkii. Marka sidaan u kala karinayna waan isla arki doonaa. Midkan hadda waxaan ku shubtay budadii xaarinka ku jirtay soo hartay ayaan halkan ku shubtay. Kii jajabka ahaana wuxuu igu jiraa digsiga halkaa ka muuqda ayuu ku jiraa. Waa jajabkii, halkaa ayaan kusoo shubnay badarkii jajabka ahaa ama janiin saa u taqaanaa. Lahjadu walaa way iska badan yihiin, waan jeclaa lahaa lahjadaha Soomaalida oo dhan inaan soo wada koobo, laakiin waan iska bari doonaa insha Allah mid walba inaan kusoo gudbiyo sida ay usii kala baxayaan, waayo halkii shayba intaas oo lahjadood baa loo kala yaqaanaa. Budadii waa taa, jajabkiina xaggaas ayuu ku jiraa. Haruurkii ama masagadii aan soo tumanay, naag nool baan ahaan kura maasha Allah. Haddii aan is ammaano, reer magaalku waxay dhahaan afkaaga ammaankaaga ma horeyso. Maasha Allah, wallaahi sidaas ayaan usoo budayey, isma dhahin waxbaad sidaa u buday kartaa. Waan kala aruurinaya alaabtii baan kala aruurinaya. Waxaa noo hartay inaan dabka saarano. Xilligu waa xilli fiidkii ah, adigu 9kii habeenimo ama 3 saac oo habeenimo ayay saacaddu tahay. Intaan lasoo dagaalamay ayay intaas noqotay. Markii aan furay ayaan shaqada bilaabay. Markaa waan kala aruursanay. Haddana waxaan shidaynaa dabkii baan shidaynaa. Dabkii afurkii ayuu maxay tahay iska dhintay, adigu wax yar baa meesha ku haray, hadda ma bixinayno. Muuqaalkii hore waxaa aada noo dhibay taraqaadna, waxaa sabab u ahaa roob noo da-ay oo qoryaha ayaa aada u qoyanaa. Marka hadda dabka yarka ayaan hurinaynaa ama shidaynaa. Hurin waxaa la dhahaa dabka markuu yaryahay, wax yaryahay dabka huri. Waan afuufayaa babiska, waxba uu ka tiri waayo, waayo dhimbilaha way yaryihiin. Markaa waan afuufayaa, waa kaa waan shiday, waan ku guuleystay maasha Allah. Markaa digsigii baan soo qaadanaynaa, dabkaan saaraynaa, raashinka wuu noo diyaarsan yahay. Digsida inta badan reemiyigu korka kama dhaqaan, waxa weeye waxay kuleeyihiin waa iska caadi korka, dee mar haddii uu qoryaha madowga uu leeyahay muhiim maahan korka. Marka dee waa iska caadi, waxba uma arkaan. Markastana kulle ciidooda iyo jawgooda, hawadooda waa hawo nadiifa, sida magaalada maahan. Wax walba halkaa yaala waa wax iska nadiif oo caafimaad qaba. Markaa biyihii ayaan halkaa ku shubanay.
Digsigii ayaan dabka saarnayna. Dhagoolo ayaa la yidhaha digsigaas, wadanka lagu sameeyo, Chinese ma soo sameeyo, nin baa tumay soo sameeyey. Maasha Allah, waxyaabaha wadankeena kasoo baxa ayay kamid tahay. Hadda waxaan ku daraynaa markaa raashinkii baan ku daraynaa, jajabkii, qaybtii jajabka ahayd ayaa la hor karinayaa. Wadinkaa ujeeda, waan ku shubayaa. Dabkuna si fiican biyo maysa soo karkaran. Biyo haddii xoog u karkaran xoogaa ma wanaagsana, biyaha markaa xoogaa qandaca ayaa wanaagsan. Markaa masagada sidaas u taala, xoogaa casaan yar ama guduud yar baa ku jira masagada, sida galleyda oo kale ma cadda. Markaa waan shidaynaa, halkaa ayuu noogu soo bislaanayaa jajabkii masagada ama haruurka. Hadhowdii baan soo budo darsan doonaa haddii la idmo. Waan babinayaa, waxaan rabaa dabka si fiican inuu igu maxay tahay qaxmo. Waan iska daalana, inaan ciyoon iska seexdo ayaan doonayaa. Kalaan kusoo laabtay, waan qasay ama waan walaaqay saa u taqaanid. Marka hadda sheekadu maasha Allah meel fiican bay noo mareysaa. Raashinkii dabkaan saaranay ama badarkii dabkaan saaranay, arigii baan caano u doonayaa, caanihii lagu suxuuro lahaa ayaan doonayaa. Hadda ayaan iska soo diyaarinaya hadhow suxuurtii. Waxa weeye dee hurdada dadka indhaha ka saaran, hadda caanihii lasoo diyaarsanaya lagu dari lahaa. Ariga halkaa ayuu fadhiistaa. Gudcur bishu hadda dhow ayay soo baxday, laakiin cirka ayaa daruuro leh. Malisi arigu waa iska caato, arig weli ma cayilin, caano badanna muusan yeelan. Markaa arigu caano koobkaa ka badan ma lahan, reerka ilmo badan baa u joogaa, welina arigii muusan dararin oo waxa weye intuu dhargay caano badan ma lahan. Markaa koobkaa ayaan kusoo lisi doonaa. Caano kale ayaa yaala, caano geel baa yaala oo waxa weye dadka qaar ku darsanayaan. Intii rabtana caanaha ariga ayay ku darsanayaan dhayda masagada. Markaad caano dhaya ku darsatid, maasha Allah waa macaan, aad bay u macaan tahay, lagaama celi karan ku iri. Sida ayaan u maaleynaa ama aan u lisaynaa ariga. Dhowr qaab baa loo lisaa, qeyb qaab adigoo foorara ayaa lisaa, marna adigoo fadhiya waa lisi kartaa. Xaafadii baan kusoo laabanay, caanihii waan soo lisanay, maxay tahay gurigii baan kusoo noqonay. Albaabka yarka ayaa laga soo gelayaa, maasha Allah. Markaa dabkiina waa kaasaa. Waxaan kurnaag baan iska dhigay oo saa u kala tuuray cashadii ama saxuurtii aan iraahdee. Raashinkii markaa uu noo sii karkarayey, maxay tahay caanihiina anagaa soo lisanay. Koobka caanaha ayaan arigi ka soo lisay. Markaa maasha Allah si fiican bay u karkaraysaa masagadu. Markaa karis badan ama haruurku karis badan ma doono, sida soorta kale waqti badan lama kariyo. Adigu wax yar buu ku qaadataa in la kariyo, malaha 20 daqiiqo kale dab fiican hadduu helo, 20-kaa daqiiqo ayaa ku filan masagada oo dee dab xaawada ama qoryaha lagu shidayo. Markaa maasha Allah mar dhow way noo bislaa doontaa haddii Allah awoodda la idmo. Budadan waan budo darsan doonaa. Caanihi ayaa meel iska dhiganaynaa si insha Allah loogu suxuurto. Laabanay, dabkii ayaan dib iskugu soo noqonay. Maasha Allah sidaanay noqotay, way isdhex gashay. Badarkii jajabka aan karsanaynay ama raashinkii jajabka ahaa hadda waa la budo darayaa, way bislaatay. Qaybtan budada ah waa budo, yacni budo sida burka oo camal, budo qofkaan fahmeyn, yacni waa wax aad sida burkii oo kale camal ah. Marka waan ku darsanaynaa si ay noogu adkaato. Markaas si fiican runta marka laga hadlo, qaybta jajabka ah waan boobsiiyey oo si fiican umaanan sii jajabin. Waan is ogahay ciladeyda, maadaama aan soomanaa maanta o dhan daal iga cadeed, waan boobsiiyey. Hadday maalin cadday ahaa lahayd runtii aad baan maxay tahay usii jajabi lahaa ama aad baan usii buday lahaa. Marka xoogaa qeybtii hore jajabka ahayd waxaa moodaa inuu xoogaa waaweyn yar ku jiro. Haddii shanqar aad maqlaysa waan ka raaligelinaya. Maanta meeshan codka ku saaray muuqaalka shanqar badan baa ka jirta. Marka waan budo darsanay, sidaas ayaa laysku dhex gelinayaa qaadada dabadeeda dambe. Berigii hore waxaa la isticmaali jiray qori markaa loogu talagalay soorta in lagu kariyo, markaa qaado qori ka samaysan, laakiin hadda waa iska casri. Xilliga suxuurta ayaa la gaaray. Dab yar aan kaga tegay xala kaga seexday, dabkii sidaasuu noqday, wuu isku bislaatay. Suxuurtii baan diyaarinayaa, alaabtii oodaha ayaa alaabta la iska saarsaarsadaa, ree laisma dhibo, reemiyigu isma dhibaan. Halkaan caanii baa ku jira lagu darsa lahaa masagada ama haruurka saa u taqaanid suxuurta. Kheyr badan baa idiin rajeynaya, suxuur wanaagsan. Subscribe-ka i saara, like-tana ha iga hilmaaminina. Sidaas iyo nabaadiino.